Dhaantaay, nolosha dhaantaay. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaay, nolosha dhaantaay. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane. Kumowdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gaboyo miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn. Kumowdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gaboyo miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaantiin istaago heeryada dhigeenani ina saare dhiga oo damaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasida, damaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasida. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joognay, dhammaantiin istaago heeryada dhigeenani ina saare dhiga oo damaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasida, damaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaasida. Ka dhijo dadkaygow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo colowow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Ka dhijo colowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo colowgow, ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan wayna salaamaya. Sheer gareeya. Macaa waxaan ka hadlaynaa waa arrimo sax ah, arrimo u baahan in laga hadlo ayaan caawa ka hadlaynaa. Soo wada dhawaada. Atobar Ismaaciil Dayib, maasha Allah. Leyla, soo dhawow sidoo kale. Ha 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 ha, duniyo hadda xabad qaataan leeyahay. Waay saaxiibad qaadanso dad wadanka u dhasho halgamay maaha. Halka ayaan ku dhaafaynaa committeegina, insha Allah mar dambeba eegi maayo. Soo wada dhawaadan leeyahay dhammaantiinba meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadlaysa, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanta, inta YouTube-ka igala socota, inta Facebook iga daawata, inta Snapchat-ka igala soo xidhiidha ama ana ordaya aragta, dhammaantiinba waxaan leeyahay kaliya laab. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa Xamdi Kalgacal oo ka hadlaysa beeshkeeda Xamdi Kalgacal. Caaba waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada taale Somaliland. Anigu waxaan ahay gabar Somaliland ku dhalatay, ku dhashay, ilamaa ka awow ilamaa ka awow ka dhashay, laakiin maanta laga bilaabo aniga reer Somaliland mana taageersani mana ihi. Anigu waxaan taaganahay maanta ay Xamdi Kalgacal hadlayso, reerkayga Xamar ha loo raro, arfarmaajo ii geeya ayaan taaganay, arfarmaajo ii geeya. Sheergareeya bliis, waxaan u baahanahay inaad sheergaraysaan.
Oo aad gaadhsiisaan dhawaaqaygu meeshuu ka hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa arrimo badan oo ka dhexdhacay Somaliland dhexdeeda, oo wax run oo xaqiiq ah oo bishii hadda ina soo dhaaftay dhexdeeda iyo taa hadda aan ku jirnay dhexdeedaba ah. Ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay inaad sheergelisid barnaamijka. Dad badan baan u sheekeynaya markaas hadhow talo maxay ka hadlaysaayo, hadalka dib soo celi ma raba, hal maraan saa u istaarmaya hadduu Ilahay nafta ii daayo. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Shukran bayna leeyahay Toobar Ismaaciil Dayib, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, sheekadina way noo gudagalaya insha Allah. Iska dhinaciina kasii sheergaraya insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Somaliland saad ku ogtihiin waa dal yiri waan madax banaannahay. Waxaan qaadanaynaa 18-kii May, maalin xasuus leh. Calan baan samaysanay, kor baan gooni baan u istaagnay, waxaanan diidnay dulmi. Maanta annagaa dulmi diidana. Ana caawa waxaan ka hadlayaa beesha Madhibaan. Caawa waxaan ka hadlayaa waa beesha Madhibaan dhexdeeda, maadaama anu gabadh Madhibaana ahay. Gabooyanimadii halkan ii dhig, waa walaalahay, waa garbahaygii, kama maarmo. Abti iyo adeer iyo eedan isku wadanahay. Beesha Gabooye gabadh u doodo xaqooda raadsanahay, kamana harayo, afkana lay qaban maayo. Xaqa baa haddii afka laga xidho, ma garanaysaa, dhinacyadu ka dilaacaa dee bacbac. Marka aniga waan u taaganahay magacayga Gabooye inaan kor u qaado, dadkayga Gabooyena aan kor u qaadan, soo saaro xaqoodana meel kasta dowladaha Soomaaliya. Barnaamijyadan ka hadlaya maaha barnaamij qabiil keliya ku saabsan. Barnaamijkan ka hadlaya wuxuu yahay wax run ah oo xaqiiq ah oo dhacdo ah oo xanuun kulul ood indhihiina ku arki doontaan. Waxaan jeclahay inaad sheergaraysaan insha Allah sidaan soo qoray Doctor Who, amba wasiirka ahaa, magaranaysa, wasiir ku-xigeenka, amba ahaa, magaranaysa, nin dee muwaadin horey Somaliland ah oo beelaha Madhibaan kasoo jeeda, iyo magaranaysa Abwaan Baarleex oo ah abwaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel yihiin, abwaan magaranaysa weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aada looga yaqaano, 10kii sano u dambeysana uu Somaliland ku nool yahay ayuu ahaa. Markaasaa daraadeed Abwaan Baarleexna waan ka hadlayna. Allah ya raxman raaxmiin, Allah u naxariisto. Doctor Who hadda 2 wiig ka hor baa la aasay. Doctorkii waalida ayuu ahaa calaashan xagga dhimirka. Abwaan Baarleexna wuxuu ahaa, waad ogtihiin, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Jimcihii maanta jimcihiisii ayuu dhintay. Hindiyuu weli joogaa. Warqad iyo xafiis iyo balaayo wuxun baan daba wareegaynay lamaa intaas. Hadda waa noo soo dhamaatay. Berri oo Sabti ah ayaa laga soo qaadi doonaa Hindiya, Axadda ayaa lagu aasi doonaa Somaliland, Hargeysa, hadduu Ilaahay idmo. Abwaankaas waxaan kasoo bilaabi doonaa calaashan taariikhda dadka Somaliland ku leh amba dadka salaadiinta ka ah. Aniga waxaa dhalay amba aan kasoo jeeda, saad ogtihiin, dhin beelaha Gabooye amba beelaha Madhibaan suldaankooda, laakiin waa kasoo horjeeda aabahay laftigiisana aan kasoo horjeeda caawa. Waxa weeye aabahay maaha inuu magaranaysaa Somaliland markasta u daba dhaqo asagoon waxba ku haysan, dadkiisii la liidayo, magaciisii beeshiisa iska daa Gabooye xagan ii dhig, beeshiisii Madhibaan waxba ayna ku haysanin, xaquuqdii beelaha Madhibaan aan waxba ku haysanin. Maaha aabahay inuu markastaba magaranaysaayay hortaagnaado amba beeshiisa amba uu ku celceliyo. Waxaan leeyahay aabahay hadduu anigii maqlayo, Somaliland waa inaad ka guurta aabo, kana qaadata xamaamadaada. Waxaa tahay haliyey, waxaa tahay nin magaranaysaa hogama ah. Waa nin ninka la dhaho Suldaan Nadiif Sayd weeyaan. Ninkii yaqaana waa yaqaana, Fariid waa yaqaana, nacasna loo sheegi maayo. Ninka laleeyahay Maxamed Kaahin, wasiirka Maxamed Kaahin, amba ninka laleeyahay Muuse Bixi, amba ninka laleeyahay, maxaa la dhahaye, Silaanyo, siduu madaxdiina u yahay Saaqow oo raggii madaxdiina ay u yihiin, amba raggii wadanka mujaahidiin aad ku sheegtaan usoo halgamay ay yihiin, ayuu aniga aabahay ahaa. Mayla socotaa? Maxamed Kaahin iyo magaranaysaye iyo ninka laleeyahay madaxweynaha Muuse Bixi iyo magaranaysaye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkan laleeyahay Absilaanyo. Ha Silaanyo waa laba nina madaxweyne wadanka midna kasoo noqday, midna ka ah iyo hadda wasiirka ah, iyo aabahay hal meelay wada joogeen, furunta hal meelay wada joogeen. Ninkii yaqaana yaqaana, reer Gowlalaalaa nahay. Wuxuu ka haystay aabahay Gowlaale maqaxiyo amba magaranaysaa hodheelo xoolihii looga cunaya, jabhaddaa cunaysay sidan qaxeeya waxe waryaale afka lagama hadlo dee, runtaa qofka loo sheegaa, ma fahmaysaa? Aabahay wuxuu ahaa nin mujaahid ah. Laba adeeradiiya saan taariikhdayda anigu aan ku haysto, laba aabahay adeeradiiya iyo saddex walaaladiiya ku dhintay. Markay leeyihiin lafaa lasoo fagayaa, dad baa magaranaysaa dhintay, magaranaysaa dad baa magaranaysaa la xasuuqay. Annaga raggeygii baa ku jiray dadkii la xasuuqayay. Mala socotaa? Shan ayaa kaga dhintay aabahay, laba adeeradiiya iyo saddex walaaladiiyaa kaga dhintay. Ma fahmaysa? Dagaalkii xilligii dhacayay magaranaysa Somaliland iyo Soomaaliya markay ahayd, ma fahmaysaa, reerkan u go-ayeen calaashan raggayga annagaba saan udin raggiina u weydeen baan u weynay. Siday raggiina jabhadda ugu jireen bay raggayga jabhadda ugu jireen. Sida dadkiina calaashan loo xasuuqaya dadkaygii loo xasuuqayay. Waayo cadaalad darrada taale Somaliland waa taa aan ka hadlayo. Dadkii markaa beelaha kasoo jeeday kale maxaa siinaya inay xilal qabtaan, inay hore u gamaraan, inay magaranaysaayay calaashan dad Wasiir la siiyo, waxyaabo la siiyo dadkii beelaha Gabooye amba beelaha Madhibaan kasoo jeedana, maxaa loo yeesaya lugta loo saaraya? Fahmaysaa? Waayahay, Somaliland waxaa ka dhacday 2 wiig ka hor, waxaa dhintay nin wasiir ahaa, ma garanaysaa, wasiirka caafimaadka ahaa, qeybta nimirka amba qofka xanuunsanaya, Doctor Who baa la dhahaa. Maanta qofka yar saqiirka yar reer Hargeysa, reer Burco, reer Somaliland uu garanaya, waa doctoorka dhan hadda Somaliland oo dhan waalida u qaabilsan buu ahaa. Nin Madhibaan u ahaa, dhakhtarka weynoo Hargeysa haystay. May la socotaa? Wuu dhinta. Okay, 2 wiig ka hor buu dhintay. Allah raxmaan raxiim, Allah u naxariisto. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa ku dhintay, way loogu sameyn waaye, maxaa la dhahaye, aas qaran maxaa loogu sameyn waaye? Nin dowladdii buu ka tirsan yahay, wasiir buu ahaa, ma garanaysaaye, nin wuxuu ahaa haddana dadka daaweeya oo, ma garanaysa, dhakhtarka weyn haysta. Waay Somaliland haddii cadaalad ka jirto amba, ma garanaysa, ay ka jirto, ma garanaysa, ayay wax qofka xaq loo dhaqay, qabiil iyo reer reer haddayna ka jirin, waay ninkaa wasiirkana ah oo dowladdiina ka tirsan, dowladdii hore Siilaanyana ka tirsanaa, tanna hadda ka tirsanaa, mala socotaa? Haddana qaybtii waalida Isaaqoo dhan oo wada walwaalan iyo cid kasta oo walwaalanba daweynayay, waay loo markuu dhintay xitaa loogu sameyn waayey aas qaran? Soo qabyaalad maaha? Anigu waxaan la hadlayaa reer Somaliland, waxba iima qabanayaan shacab, waxba iima qabanaya. Runta markaan ii sheega, ambay taageeraan bahay taageerina, laakiin anigu waxaan la hadlayaa ragga madaxda u ah, ninkan laleeyahay Maxamed Kaahin iyo ninkan laleeyahay Muuse Bixi baan anigu hadalkayga maanta ku socdaa. Labada nin waa madaxweynaha iyo wasiirku ku socda hadalkayga. Shalay markaad jabhad haydeen, dee raggayga waa doonayseen, xabadaad iskaga dhigiseen, difaacaad iskaga dhigiseen. Raashinkayaga aabahay Sacuudiga wuxuu kala yimid intaasoo lacagta Sacuudiyaanka ah ayaa xagay martay hantidiisi aabahay? Ninkii yaqaanaa yaqaana xagay martay hantidiisii. Dee sidii digsi aad ugu shubayseen, suldaan ummadda soo jar, jabhadda gaarsii, sabaayadda soo duba, hudheelada, ma garanaysaa, cuntadan tusaa u kariya. Ninkii yaqaana yaqaana gowlalaale saas waxaan kur digsi foostooy waaweyn lagu kariya, saa bilaash ay ugu cunayeen. Maanta markaad heer gaadheen ood madax noqoteen, meel sare fuusheen, inaad hoos la eega xaqii uma lihi miya? Halgamaagii waddanka maha sagaba miya? Muwaadilkii waddanka maaha sagaba miya? Ma ii sheegi kartaan? Ada runtaa la isku sheegaya. Aniga aabahay intuu hadda soo duulo hadda ima dhibaaxayo, ilama joogo, laakiin aabahay laftigiisa karbaashku waa ku jira. Runtan u sheegaya aabahay. Aabo, dhibaato hore way kaasoo gaadhay Somaliland. Somaliland waxaa kugu dhajiyo ku jeclaysiya ani ma garanayo. Runtan kuu sheegaya aniga caawa waxa weeye, Somaliland saddex adeer, saddex walaaladaaya iyo laba adeeradaaya ayaa lagaaga dilay. Adiga lugahagaaba waa dhaawac, waa is ogtaa, lugahaaga bowdyahaaga waa dhaawac. Raggii markaa kula dagaalamayay amba jabhadda kula jiray amba saaxiibada ahaa amba isla socoteen markaa kuu baahnaa, maanta markay qabsadeen xilal, aaba kuuma jeedaan. Waxaa laga yaabaa intaad baabada ku qaraxda inay kaa furi waayaan baa laga yaabaa, wayna dhacdaa taas badana. Calaashan xaquuqda beesha Ma Dhibaan Somaliland waxa ay ku leedahay ma jirto. Somaliland saad ogtihiin saami qaybsi ayaa wax lagu qaybsadaa, dee ma ku haysano. Marka ma la iska deganaanayaa meesha? Somalilander baan ha loo dhimanayaa meesha miya? No, cunsurnimo waxa la dhahaa lagula kacay ummadaas meeshaa degan. Ma fahmaysaa? In badan baad caytantay adigu, block baad iga tahay, dhaaf. Gacmo dheere, dhaaf meesha, anaa iskala saaxiib, anaa ka hadlaya. Tan anaa madaxweyne ka ah meeshan iminka fadhiya. Waryaa, daawo aanba ha daawan, fataal foqol fataal. Waxa weeye beesha Ma Dhibaan waa beel beelaha Soomaaliyeed oo dhan la degan, waa beel aanan waxba dhibaato geysanin, laakiin dadkii xasuuqu ku dhintay annaga waa ku jirnay, dadkii wax xasuuqayay Gabooya waa ku jireen, kuwan la xasuuqayay waa ku jireen, dad badanoo meel kasta degan waa nahay. Laakiin maxaan uga la'nahay Somaliland xaquuqdii beesha Ma Dhibaan? Ani Ma Dhibaan, shaarkii Ma Dhibaan baan caawa xidhanahay. Maxaan uga la'ahay beesha Ma Dhibaan xaqeedii? Wasiir buuxa kuma lihi, oo agaasimo kuma lihi, oo xildhibaan kuma lihi, oo meel shaqaalaha dowladda, shaqaalaha qof u maanta kasoo shaqeeya oo dowladda u shaqeeya Somaliland la dhaho kuma lihi. Maxay markaa Somaliland maxaan ku ahay? Ii sheeg. Maxaa muwaadilad ku ahay? Muxuu dalkaygu ku yahay? Ii sheeg. Weligay Allahay maan dhex fadhiyaya meesha, waan joogaya. Adeer, baasha waxay noqotay inaan wax kusla cunno, amba wax isla cunno dee, ambaan ka kala dareerno. May la socotaa? Abwaan Baarleex ayaan soo gelaya arrintiisa. Alla yaa raxmaan raxmiin, Allah u naxariisto. Maanta berri oo Sabti ah baa lasoo qaadaya meydkiisi, Hindiya laga soo qaadaya, xadda ayaa lagu aasaya Somaliland. Waad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya FIFA Farmaajoan leeyahay, soo wada qora dhammaantiinba FIFA Farmaajo. Farmaajo, magaranaysa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa kii uu ku xanuunsaday ninka laleeyahay Baarleex, Allah yaa raxmaan raxmiin, Hargeysa waa kii dhiig ma tagay. Waa anigii leef soo galay. Aniga waan Baarleex wuxuu iigu toosan yahay, adeer bay dadku ay dhahaan adeer, anu adeer xitaa waan ku dhahay, laakiin awowbuu iigu toosan yahay, aabbahay buu adeer u yahay. May la socotaan? Abwaan Baarleex in badan buu xanuunsaday.
In badan buu magaranaysaa ka hadlay telefishinada. Dowladii hadday jirto Somaliland, dowladii hore Siilaanyo taageerayay, dowladii hore Udub Udub buu ahaa. Dowladan hadda magaranaysaa qabsatay ayuu mucaarad ku noqdo calashan Wadani. Saddexda xusbi oo Somaliland, saddexda xusbi uu usoo halgamay, YouTube-ka ku qor, saddexdaba wuxuu u qaaday, magaranaysaa, abwaanku geeraaryo u qaada oo usoo magaranaysaa usoo sameeyey. Waayahay, wuu ku xanuunsaday Somaliland abwaanka, cidda weysay amba cid eegtay maleh. Imisuu qayliyey, telefishinadu yeedha, asagoo saddexdii xusbiba la hadlay, cid usoo dhawaatay, cid u timaatay toona may lahayn. May la socotaa? Markaan arkay meesha inuu ku urayo, uu ku googo-ayo, uu dhiig matagayo, oo cidna u maqnee, ceelna u qodnee, beeshiisuu kasoo jeeday, amba Madhibaan ha noqota amba Gabooye ha noqotana, qabyaaladii tafaraar ku kala jirto, ayagii col isku yihiin, ayagii is arki karaynin, waa anigii afka gacanta iska geliyey. Yaa Soomaaliyaay, yaa Soomaaliyaay, hayaay, Farmaajowna soo gaadhay. Waxaa ila soo xidhiidhay xildhibaan ahna wasiir ku-xigeen oo beelaha Madhibaan ka tirsan oo Muqdisho federaalka dowladda Soomaaliya noogu jira. Markuu ila soo xidhiidhay wiilkii, wuxuu igu yiri: "Bal aniga Khayriya kala kaashanaya madaxweynaha." Adigu madaxweynihii waxbuu soo ogolaaday, Khayra la yidhaha soo saxeex, waxba Khayra wax ku xidhan. Dhowr cishay qaadatay, waa noo soo hagaajiyey, waa la qaaday abwaankii, waa la qaaday, waxaa la geeyey Muqdisho. Sidaad ogtihiin, baasaboorradii iyo waxyaabihii waa loo soo saaray. Saad ogtihiin ama taariikhdiisa ula socotaan, Alla ya raxmaan raxiim, Allah u naxariistee, waxaa la geeyey Turkishka. Turkishka niman muslin ah ayaa haystay markaa meeshii Turkiga. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen: "Adeer, muddo 3 bilood ah waad ku dhimanaysaa. Haddaan 3 biloodba cimrigaagaba kaaga harsane, lacag kaama qaadanina, kaama furanine, iska tag." Okay buu yiri, wuu iskaga soo tegay. Jabuuti buu tegay, magaranaysa abwaanka, Allah raxmaan raxmiin. Jabuuti markuu taga, haddana waxaa lala hadlay madaxweynihii baa lala hadla Soomaaliya, ila cid kaloo caawisa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna way jirtaa dad soo caawiyey, beelihiisa Gabooyo kale caawiyey ma jirto, laakiin beeshiisa Madhibaanu ka dhasha xoogaa yar caawisay oo qolal WhatsApp iyo waxyaabaha iskugu yimid. May la socotaan? Waxa weeye, waxaa markaa dhacday madaxweynihii Farmaajo, khayr Allaha siiyo, buu la hadlay mar kale abwaanka. Wuxuu yidhi: "Waan ku dhibaataysanahay, Jabuutina waxna ma haysto, waxaan doonaya inaad Hindiya ii dirtid." Waxaa layidhi: "Geeri ayaa 3 bilood ayaad ku dhimanaysaa gudahood." Waa bishii sagaalaad markaas. Madaxweynihii markaa wuxuu sameeyey, dee waxaa la yidhi, ma garanaysaa, weesha qawrac baa layidhi, walba wanku ha ku quusto miyay ahayd? Weesha qawrac saxu ha ku quustee. Dee mar 3 bilood hadiiba lagu qabtayba, hadhow aan intaad eersan lahayd waatan ho. 50,000 buu siiyey. 50,000, 50,000 waa lacag intee la eg? 50,000 ayuu bixiyey madaxweynihii Soomaaliya. Mayla socotaa? Hindiyaa loo qaada abwaanki. Dee waxa weeye, 3dii bilood oo loo qabtay waqtigiisii waxay kaga ekayd jimcaha maanta, jimcihiisii ayay kaga ekayd. Mayla socotaa? Waxaa la yiri: "Waxaan ku qalaynaa Sabtida oo bishu oo intaa tahay, Sabtida taariikhda intay tahayd imika waan soo ilaaway, Sabtidii idin soo dhaaftay, Sabtida beriya sabtideeda ayaa qalitaankii." Gaalada Hindiya kuu niximayso. Kii muslimkaa wuxuu waa dhiman, sax kaama qaadanaya, iska tag. Laakiin kii isagu ka shubtay lacagtii la siiyey. Mayla socotaan? Hindiya way shubatay lacagtii. Beri oo Sabti ahoo kale aan ku qalaynaa, maanta oo kale jimco dhinta. Ayaantiisii muu gaadhay la qali lahaa, maalintii Ilaahay u qoray ugu talagalay uu dhinta. Mayla socotaan? Waxa weeye, maanta markuu dhintay abwaankii, abwaan Soomaaliyeed baa dhintay. Madaxweynaha nagamuu hadhin ummadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Farmaajo, tacsiiba soo dira. Waana ninkii u horreeyey oo tacsida soo dira, amba madaxda Soomaali ha noqoto, amba Soomaali weyn oo dhan ha noqoto, ninkii u horreeyey oo tacsi soo dhiga oo telefishinada kasoo hadlo noqda. FIFA Farmaajo baan leenahay, FIFA aba Farmaajo. Waa soo guurayna annaga reer Somaliland haddaan nahay, Madhibaanka reer Somaliland haddaan nahay, annaga Soomaaliyaan u soconaa. Gabooyaha kale haddii hadhayn ayaga u taalaan. Mayla socotaa? Waxaa weeye, meesha abwaaniinteedii iyo magaranaysa dhakhaatiirteedii, aqoon-yahankaygii sidaa loo gelayo oo xitaa meydkoodii aan la aasaynin oo aas qaran loo samaynaynin, de annagana berri maxaan ka qabanaynaa? Annagana kuwa hadhay maxay ka qabanayaan marka? Maal waa laga guuraya, waa lagu kala tegaya. Tan waa lagu kala tegaya, saaxiib. Soomaaliyaan u soconaa. Marka hadal yaanan kugu daalinin, waxa ay sameeyeen, Allaha u naxariistee, ninkii waa loo soo tacsiyadeeyey. Waxaa madaxweynihii Soomaaliya usoo tacsiyadeeyey. Number two waxaa noqday usoo tacsiyadeeyey Somaliland nin, magaranaysaa, insha Allah madaxweynaha mustaqbalka lagu rajo weynahay inuu noqdo, waa Cabdiraxmaan sanfilayo, Cabdiraxmaan Ciro ayuu ahaa, sax? Xusbiga Wadani guddoomiyihiisa ayaa marka haddana usoo, magaranaysa, usoo tacsiyadeeyey oo weliba lacagna ugu soo deeqay. De waa nin mujaahida ninkaas. Dee ninkaasoo kale FIFA baan dhahaya, laakiin Muuse Biixi iyo ninka laleeyahay Maxamed Kaahin dee ma yeelayo, taa ma yeelayo. Mayla socotaan? Marka waxa weeye, ninkaas u yimid, markuu xanuunsanayna ninkii u yimid buu ahaa, ninkii baasabooradiisa ka qaaday buu ahaa, yiri: "Waxbaan kuusoo qabqabanayaa." Ma fahmaysaa?
Ayuu ahaa. Aqalkiisa ugu yimid, telefishinada ka daawateen. Dee ninkaa FIFA hota FIFAn leenahay, Ciro warba Ciro FIFA soo qora. Ninka Ciro laleeyahay FIFAn leenahay, Wadani, Wadani FIFAn leenahay. Marka waxa weeye, adeerayaal, waxba yaa been la isku sheegay. Reer Somaliland maanta Suldaan Nadiif oo soo halgamay oo SNM-ta ku jiray oo xilligii, ma garanaysaa, kala guurkii, xilligii adkaa dadku marayay lala marayay, oo raggiisii ku waayey, oo ma garanaysaa jirhkiisu ku dhaawacan yahay, oo waalidkii ku waayey, oo adeeradii ku waayey, oo imaadeeradii ku waayey, maanta raggiisi soo hadhayna 2 wiig bay kala dambeeyeen geeridooda. Doctor Who waa nin Madhibaan oo Cumar Maxamed ah, mayla socotaa? Maxaa dhahaa, Abwaan Baarleexna sidoo kale waa nin Madhibaan Cumar Maxamed ah, waa adeeradii, waa garbihiisii. Dowladda Somaliland, qaranka Somaliland wuu u istaagi waayey, aas qaranna wuu u sameyn waayey, iyo sitaan ay yasayaan wasiirka. Maxay wasiirka lagu yasaya? Waa nin midgaana. Maanta haddii qof kale oo dowladda Somaliland ka tirsan hadduu maanta dhiman lahaa, maxaa la samayn lahaa? Walaalayaal, Ilaah bay nagu dhaariyey, maxaa la samayn lahaa? Islaan yar hadday baktido, aas qaran baa loo samayn lahaa oo dowladda mar hore ka tirsanaa jirtay. Heblaayaa dhimatay, amba abwaan abwaaniinta kamid ah reer Somaliland hadduu dhiman lahaa, waxaasaa loo samayn lahaa. Waay, maxaa la dhahaa, wasiir baa dhintay, wasiirka caafimaadku ahaa, Isaaqoo dhan ninkii daweynayay buu ahaa, dhakhtarka weyn oo Hargeysuu haystay, Doctor Who baa la dhihi jiray. Dee dhakhtarka dhexdiisu ku dhinta, iska daa ambalaas ay ku qaadaan ay ku geeyeen xaafadiisa, waa loo diiday. Maxay tahay marka? May sheegi kartaa? Ma cadaalad baa taalo bartaa? Cadaalad ma taalo, aabba. Anigu waxaan kuleeyahay, dhegayso aabbo, meeshan iskaga tag, Xamar u guur. Meeshay Soomaali joogto, Soomaali weyn meeshay joogto, aabba, inoo rar. Yagaan la dhimanayn. Anagoo shalay macaarad ku ahayn xilligii dagaaladii, magaranaysaa, waqooyi iyo koonfur kala socday, inagu haddaynu nahay beeshaas meeshaa degan aan Isaaq la soconay, maanta ma yeelayno. Aabba, kasoo bax dulmiga, dulmigii shalay aad ka ordaysay, aabbo, maanta ha qaadan adiga. Ka soo bax. Suldaan Nadiif Sayr Jibriil baan la hadlaya. Ka soo bax dulmiga. Maanta waa dulmi, birina adiga oo dhintay intaas aad usoo halgantay. Silaanyaa la soo halgantay, waxaa la soo halgantay Maxamed Kaahin, waxaa la soo halgantay, ma garanaysaa, Muuse Biixi. Dee maanta midgaan baad ka tahay, midgaan. Waxaa laga yaabaa haddii albaabada dowladaha qaraacdidna lagaa soo xidho, aan cid ku aqoonsanayn. Mayla socotaa? Abwaankaagii baa xanuunsaday, in adeerkaan ahaa garabkaagana taagnaa, Abwaan Baarleex. Imisaa telefishinada ka hadashay? Cid wax u qabatay maad aragta? Dowladda Somaliland maxay tirta? Maxay u qabata? Maxay siisa? Dee waa waxba. Runta laysku sheego, ma fahmaysaa? Gaalkana dil baa la gertasanaysa, walaalkaa baa la yidhi makhaartiga kufur magtana la bixi. Mayla socotaa? Abba, ani waa ii dhashay, laakiin runtan kuu sheegaya. Qaadan mayno dulmi, qaadan mayno dulmigii shalay Somaliland diiday. Maanta inagu ma qaadanayno, ma qaadanayno Somaliland dulmiga diiday. Suldaan baa tahay, beelo dhan baa suldaan u tahay. Waxaad qaadanaysay lacag yaro kundha ah, aabba, waad ogta, way kaa jarteen. Maanta adigoo nin suldaan ah, dee Hargeysa nimanka kaloo lodkaaga ah, amba niman soo halgamay SNM-ta ah, amba niman, ma garanaysaaye, sidaadoo kale ah, dee aaba dabaqyo sarsare kasoo toosin lahaayeen. Adigana maanta kiraad ku jirnaa, waan ognaha. Somaliland maxaan ku haysanaa, abo? Haddan afar baloor iyo shan baloor iibsano waxba oo alxamdulilah 40 sano dambe. Laakiin aba, maxaan ku haysanaa? Daara cadcad iyo hanti cadcad inagama taalo meesha. Inaga rar, inaga rar baan ku leeyahay aniga shaqsi ahaan, Xamdi ahaan. Dowlad ma jirto meesha, cadaalad ma jirto meesha. Waa inaad ka guurnaa, aabo. Waxa weeye maanta dadkan hantida ugu dhisanta ayaga u taala, gabooyaha kale. Laakiin aabo, aduu bina kuma lihid, inagu bina kuma lihin. Dhul baynu leenahay, dhulka waan iibinaynaa. Han ka kacna meesha, Soomaaliya han aadno. Haddii Soomaaliyada fog xitaa aynan gaari karin, Kaalkacyahan aadno, Kaalkacyayaa kaga badan. Ayna ahayn beri han aadno. Ma Dhibaan deegaankiisa de waa dhul Daarood, dhul Daarood weeyaan Ma Dhibaan deegaankiisa. Runta markaan kuu sheegayo, dhul Hawiye. Inaga rar Isaaq. Waxay inoo hayaan maleh, waxay ina siinayaan maleh, waxay maanta magarasa dowlad qaybsi ay ogol yihiin maleh. Wasiir buuxa kuma ogolo, magarasa agaasimo inooma ogolo, xildhibaan inooma ogolo. Ma fahmaysa? Waa xildhibaanka xaafadaha deegaanka maa la dhahaa malihin aabo. Maxaa markaa meesha inoogu haysaan? Ma iska noolaada? Iska noolow maaha, aabo, meeshan. Ma fahmaysaa? Adduun baa la gaadhayaa. Waa inaan wax noqonaa, waa inaan dadkeena soo saarnaa, waa inaan madaxweyne ku tartanaa, waa inaan wasiir noqonaa, waa inaan agaasimo noqonaa, waa inaan la taliyaha madaxweynaha helnaa, waa inaan wax kasta ay Soomaaliya Soomaali tahay, inaad Soomaali muwaadilaatee, waa inaan noqonaa. Waxa weeye bartan waxaan farayaa, fariin u dirayaa madaxweynaha Farmaajo. Hadduu kale laga yaabaa 5 sano ka bacdi inuu YouTube-ka iga arkee. Ii share garaya, please, please. Intaan hadlaya bal share-ta ku dhufo. Share-ku lacag bay nagu fadhidaa. Nacalla shaydaan ku yaali. Dhag kusii share-ka gaadhsii, qofunbaa gaadhsiinaya. Ani hadhow markaan ka baxaan share garayu arkayaa dee, ilaa anu share wuu ileeyahay, friends wuu ileeyahay, madaxweynuhu yahay. See waaye? Ma fahmaysaa? Waxa weeye Madaxweynaha Soomaaliya, ma garanaysaay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, anigu baaq baan ujeedinaya. Baaqan ujeedinaya waxay tahay salaadiinta beesha Ma Dhibaan. Ani gabooyaha kale ma qasbo, boqolaal baa jira aan hanti ku lahayn, dulman baa ku jira, laakiin waxaan leeyahay beeshayda Ma Dhibaan baan caawa ani shaadhkeeda xidhanaya, mas-uulo ka ahay. Waxaan leeyahay ninka la leeyahay madaxweynayaasha iyo nimanka wasi ah, maxaa la dhahaa, Soomaaliya madaxda ka ah, waxaan ka codsanaya oo aan ka codsanaya oo aan saddex jeer ka codsanaya, kusoo celcelinaya oo aanan kaga firsanayn halgankaygana, inuu salaadiinta beelaha Ma Dhibaan inuu macsuumadu fidiyo, macsuumadu intuu u fadhiyo uu soo dhaweeyo. Kabacdina salaadiintii markay xagga tagtay inteeda kalena waa soo guurayna. Hodda salaadiintayada dowladda nolol iyo nabad bal meel hanoo dejiso, nabad iyo nolol dhul hana siiso. Waa khalaas, waa ku dhimanay. Ma jirto Somaliland cadaalad ma taalo, runtaan isku sheegaynaa. Qofka bini-aadanka ah iska noolow, iska noolow maaha, waa inaad xaqaagii, ciiddaadi iyo waddankaagii ka heshaa. Mayla socotaa? Waa inaad ka heshaa. Maanta inanka yaroo Isaaqa oo Habar Jeclada ah dee wuu garanayaa aabahay intaan haddaan indhaha la iska ridaynin, ma fahmaysaa? Nin caana SNM-ta caan ku ah xiliyadii dagaaladii, xiliyadii wadanku wax loo qabanayay, lacagtiisi iyo hantidiisu aabahay Sacuudi kala yimid meeyey? Mala socota? Xiliyada dagaaladu aabahay Sacuudi kasoo noqda maaday lacagtiisi intaasoo kunoo dirham buu watay, aaway? Xagee martay? Haye, maanta markay dowladdii istaagtay, madaxisaa isku istaagtay, kor ula kacdayna, waxaa la leeyahay, maxaa la dhahaaye, midgaan baad ka tahay. Haye, waxaan arkayay Musabixi markuu Barca tegay, gabooyihii markay u tageen, qabiiladii kalena, salaadiinta kale. Afaan raalli ka hayn inaan hadlo, afaraan raalli ka hayn inaan hadla, isoo wacaysa, isoo wicina bilis leef markaan ku jiro, ha isoo wicina. Marka waxa weeye salaadiintii markaa reer Burco oo gabooyaha ahayd ibaabka wuu ka furi waayey Musabixi. Salaadiintii beelihii kale Isaaq kasoo jeedana ibaabada laga furayay. Maxaa anaga calaamada gaarkaa nagu dhajiyey? Calaamada gaarka anaga nagu dhegsan maxay tahay ayaa meesha taala. Mayla socotaa? Waxa weeye xaq daraa taala, xaq daraa taala. Inaan run la isku sheego weeyaan. Dalad gabooye hebelow hebelow waa laisku dulman yahay, ma fahmaysaa? Anigu beelahayda Ma Dhibaan, caawa shaarkii Ma Dhibaan baan xidhanaha, Ma Dhibaan baan khaas ula hadlaya. Bal beelaha kale, beel kastana ha soo hadasho oo kor ha isku soo qaadayadana. Aniga maanta waxaan u hor fadhiyaa salaadiinta beesha Ma Dhibaan ayaan baaqan u jeedinayaa oo reer Somaliland. Lixda gobol oo Somaliland waa degan tihiin, waxaad ku haysataan maleh. Mujaahidiin baa tihiin, waddanka inaguba usoo halgamay. Almujaahidiin ayay ku leeyihiin. Adba mujaahid, mujaahid baa taa, adeeradaabaa ku dhintay, ehelkaagibaa ku madhay xilliyada xasuuqi. Inagaba waan ku jirnay. Hoobiyaha lasoo ridiyo muu ahayn Isaaqna ku dhaq, gabooyana ka baydh muu ahayn, dadkeenii o dhan ba inagaba ku madhay. Waay xabaalahan lasoo fogeeya maxaan usoo fogan weynaa annagaba? Imisaa naga dhintay? Ma fahmaysaa? Annagoo Soomaali weyn shalay macaarad ku ahay oo soo raacnay Somaliland iyo SNM-ta raacnay, maantana waxaan ku baaqayaa Soomaali weyn inaan isku dhiibno. Ma maqli jirteen Al-Shabaab baa isdhiibtay, saa gacmaha tiri? Annagaa isdhiibnay haddaan nahay beelaha Ma Dhibaan. Waxaan leeyahay beelaha Ma Dhibaan, dhul deegaankaaga waa dhul bari iyo dhul koonfur. Ka gur Somaliland, wax kuu yaala male, waad ku bahdilan tahay, waxba kuma haysatid. Ma fahmaysaa? Waad ku bahdilan tahay, waxna kuma haysatid. Waa inaad ka kacda dhulka, waa inaad aadaa, ka kac dhulka, waa inaad aadaa wadanka dadkaagu joogaan. Inteena kale inoo geeya Kaalkacyo, Boosaaso, Puntland, Xamar, dhulka inaga rida. Wallahi oo bilaah, wallahi oo bilaah, taas xaqiiqda ah weeyaan. Waayo waxba kuma haysataan, waxaad ku haysataan maleh Somaliland. Man xambaarsanaada weligiiba Somaliland, Somaliland dee waxba kuma haysto Somaliland. Saami qaybsi baa wax lagu qaataa. Calaykum salaam Yaasiin Aadan, soo dhawow. Somaliland wax saami qaybsi ayaa wax lagu qaataa, dee ma ku haysano. Suldaamadu way ku yeesan yihiin. Abwaankaygi Baarleex markuu dhintay waad aragteen. Iminka waxaa lasoo dejinayaa beritoole hadduu Ilahay nafta u daayo. Ilaahay hadduu nafta inoo daayo, isagana Allah u naxariisto. Beri oo Sabti ah baa laga soo qaadaya Hindiya, maalinta Axadda ayaa lagu aasaya. Aan aragno bal ina aas qaran loo sameeyo, bal aas qaran inaa loo sameeyo. Anu meydka waxaan dhihi lahaa Xamrigeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradda beri la saaray haddii wax laga maqlayo, Xamargeeya, islaantiisa iyo caruurtiisana Xamar aadan dhihi lahaa. Halka ka baxo, Xamar wada aada. Aas qaran ummaddaa Soomaaliyeed ha aasto, ha soo dhaweyso meydkiisa. Ma fahmaysaa? Meelaad ku yasan tahay, shalay buu ku xanuunsaday, ku dhibaatooday, ma garanaysa, dhiig ku matagay, asagoo wadankiisa iyo dadkiisi dhex jooga. Ma fahmaysaa? Oo lagu yaso layiri waa midgaan. Hadduu abwaan kala ahaan lahaa uu beelaha Isaaq kasoo jeeda, dee mar horaa lala ordi lahaa Hindiya iyo adduunyaha iyo meel kastaba laga ridi lahaa. Mayla socotaa? Waxa weeye calaa kulli xaal, aniga intaan ka hadli karayo dulmanaha waan ka hadlaya. Markaad gurigaaga hoosta kasoo dhisteed ayaa dusha sarena laga dhisaa inta kale, soomaa?
Inagu kala kaxeeya insha Allah jannada inoo ballana meel kastaad joogtaan. Baaqa aan direen aabahay waxaan leeyahay, aabo, haddaad wax maqlaysid, ka gur wadanka. Wadanka wax yaala habeeraatee ma jirto. Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Share gareeya please, share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Ani go-aankan caawa soo qaatay waa kaas. Aabbahay hadda markaan dhigan telefoon diray Soomaaliya xilligan waaba laga hurdaa bas leeyahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farmaajo FIFA, Farmaajo FIFA, Soomaali weyn hana la raro, hana loo raro amba Garowge iyo dhul Soomaali Etoobiya soo aada xitaa. War meelaad ku dulman tahay lama sii fadhiyo. Waan ku dulmanaha, waa imise sano, imise sanan saa wuxuu eegaynaa, imise sanaan leenahay bal suga, samra, dowlad ha bilato. Marba ninkan cusub ba imanaya. War ninkii hore u ahaa, magaranaysa, madaxweynihii u horreeyey intan anigu magaranaysa ayay ku garaadsaday. Ninkii wuxuu ahaa, maxaa la dhahay, Daahir Hariryaale. Muxuu siiyey beesha ma dhibaan? Ii sheeg, kursigu siiye ma taqaantaa? Xilku siiye ma taqaantaa? Wuxuu siiyey nin timaa u xiira bas. Madaxweynaha nin timaa u xiira bas. Isaga marka isaga injirta gasho nin ka xiira unbuu ogolaada. Haye, Silaanya haddana yimid, wuxuu ogolaaday male, ma jirto. Haddana waxaa yimid kan hadda, wuxuu ogolaaday ma jirto. Meesha maa laska fadhiyaya adeer? Meesha lama fadhiyayo. Waa inaad meesha amba wax ka heshaa, aad amba ka maqnow amba ka muuqo. Somaliland waad ku dhalatay, waad ku dhashay. Aabahay maanta da-diisa waa 60 jir, weliba wuu dhaafay 60 jir san filayo. Ma fahmaysa? Dee maanta lama intuu intaa ka la ekaanayana muwaadil buu ahaa. Haddana wuxuu haya male. Ibaabadu qaraaca hadduu doono waa laga soo xidhaa, yaa war haya? Mayla socotaa? Wax yaroo gundho la dhaho oo dowladda xalkeeda ayuu ka qaadan jiray. Xilligii uu ololihii ayuu wuxuu yidhi, bal dowlad isbedela inaan helo. Xubsigii xubs, maxaa la dhahaa, xubsigii ma karaye, xusbigii dowladda calaashan dadka ma garanaysaa wadani ayuu aabahay Abwaan Baarleex xitaa maxaa lagu colaadinaya? Xusbigaasaa lagu biira. Abwaan Baarleex waa laga jaray intuu abwaannimada ku qaadanayay. Suldaamadii beelaha Gabooy oo dhanna waa laga jara. Yaan taageerna? Ma Isaaq? Muuna Isaaq ahayn ninkan? Muuna muwaadin lahayn? Xaq muuna Cira u lahayn inaan siino codkeega? Maxaana lagu cunsuriyey? Haddana waxa weeye nin waxaa dhintay wasiir ah, waxaa dhintay nin ah wasiirka magaranaysa caafimaadka, magaranaysa xalka dhimirka dadka Isaaq iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan Hargeysa la keena dawan jiray. Dhakhtarka weyne Hargeysa ninka haysta buu ahaa. Mayla socota? Maanta markuu dhintay aas qaran looma samayn, oo aas qaran inta la qaaday aas qaran looma samayn, lama odhan nin wasiir ah dowladeeni horan. Marka dowladii Siilaanyo ayuu wasiir ka ahaa. Ma fahmaysa? Dowladan ma garanayo in laga casilaan malaynaya. Waa la casilaa gabooyo dhan, waa sidii marba mid loo casilay bar ku noqdeen. Ma fahmaysa? Waxa weeye nin wasiir ah hadduu dhintay amba wasiir soo ahaan jiray oo hadda dhakhtar ah oo ma garanaysa caafimaadka haya oo dadka waalwaalin hu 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 waxa waalante doctor huba la yiri, doctorkii waalida la yiri, markuu dhintay dee ina la dhaha may ahayn waa midgaan amba waa madhibaan, aas qaran loo samayn maayo. Xitaa ambalaastii guriga lagu geyn lahaa gaadhiga aniga aabahay baa lagu qaado, lagu geeyey Gibile meydkiisii, inta kuraasida dhexda saa xagga dambe loo laabay. Mayla socotaan? Marka waxa weeye calaa kulli xaal, nin kasta oo suldaan ah oo Somaliland ka tirsan waxaa la siiyaa baabuurta ugu qaalisan. Wuxuu ku waxaa la siiyaa guryaha, waxaa la dejiyaa raggii SNMT xilligaa kasoo hadhay, guryaha dabaqyaday ku jiraan. Mayla socotaa? Sheeke qabiil weeyaan. Aaba dhulkuma lihid, gaadhigana xoogaagaad ku iibsatay, waan is ognahay. Ka guur Somaliland, wax kuu yaala maleh. Ka rar saddexdaada xaasiya inamadaada, inaga rar inaga ugu yaraan qoyskan kasoo aaba ubadkaagii waxay dhaleen 100 waan dhaafnay. Na rar, nagee Soomaali weyn, noogee Puntland, nagee Soomaali Etoobiya, noogee Jabuuti, noogee Soomaaliya, Farmaajo noogee FIFA Farmaajan le. Maxaan meesha maxaa lagaga noolaanaya? Abwaan Baarleex buu ahaa, dhiig ma tagay, ku dhibaatooday, ya wuxuu taray iska daayay, xitaa tigidhadii aan laga bixinaynin oo aan Hindiya loo qaadin oo dhiig ma tegay oo abwaan ka hadla oo si kasta u hadla. Mayla socotaa? Waxa weeye abwaan waxaa kuu soo baxay aabo. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, labadaa nin maxay inoo kala yihiin? Ninkaa magaranaysaa Daarood iyo ninkaa magaranaysaaya Isaaq, maxay inoo kala yihiin? Ii sheeg, maxay inoo kala yihiin? Nina wuu dhageystay oo isagoo gurigiisi iyo weliba hooygiisi iyo meeshuu madaxda ka isagoo ku xanuunsanaya. Nina Soomaaliya intuu kaaga soo tegay aaba kuugu dadka ugu soo diray baa la qaada. Adeerkaa Baarleex aaba markuu sakaraadayay ninkii ka qaaday Hargeysa geeyey, ma garanaysaaye, Turkishka. Turkishka markuu yiri waxba kuu qaban kara maayo, Jabuuti kusoo noqday. Ninkii haddana intuu la soo hadlay, ninkii haddana intuu aaba la soo hadlay, ma fahmaysaa? Ninkii intuu la soo hadlay haddana 50,000 gacanta ka saaray oo weliba geeyey, maxaa la dhahaaye, Hindiya. Abwaan Baarleex Xoogaa Soomaali, dhalinyarta Soomaaliyeed, Soomaali Etoobiya ha u badnaato iyo ma garanaysaaye, xoogaa ma dhibaankayaga ayaa xoogaa iyagana lacag iskugu dardaro u caawiyey. Laakiin lacagta xoogeeda waxaa xooga 50,000 dhiibay waa waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya FIFA Farmaajo. Ma ilaawi karaya Farmaajo iyo ninkii marka imika anagana laga bedelay oo maxaa la dhahaa, xildhibaano ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa oo beelaha Madhibaan, Cilmi Cumar Cilmi weeyaan, Cilmi Cumar Cilmi Qambi. Ninkaasaa dee magarasa isku xidhiidhinayay. Anu Cumar baa ila soo hadlay si abwaanka lambarkiisa, Allah u naxariista, waan siiyey. Anoo khadka ku jiro buu yiri, anoo ku jiro wacay gabadh Facebookyada ka hadasha oo magaranaysaa Xamdi Galgacal Rayna Suldaan Nadiifa, lambarka ay soo siisay. Waxaan rabaa adeer inaan ku qaado, saad u aragtaa? Farmaajo baan kaala tashanayaa, isug. Aye, wuu kala soo tashado, wuu kasoo dhameeyey. Xasan Khayraha saxiixiisa waxyar nagu adkaaday, waa la soo saxeexay. Ma fahmaysa? Xamdi Bishaara waan ku hambalyeynaya. Berimahaasaa dambe uu adeero soo baxaya. Waa kasoo duulay Hargeysa, Xamar baa la geeyey, hotel baa la dejiyey, qarash baa lagu bixiyey. Mayla socota? Isagii saddex iyo laba qof oo waday iyo qof kaloo Xamar uga iminayo faamilka isagana ah, waa la kixiyey. Waad ogtihiin, Turki baa loo soo qaada. Abwaan Baarle xalay raxmar xabiica waa meyd, talaagad buu ku jiraa. Turkish baa loo soo qaada. Mayla socotaan? Qarash baa ku baxay. Turkishka waxay dhaheen annaga kaama qaadanina lacago, waa dhimanaysaa 3 bilood ka bacdi. Dee naftu orod bay kugu aamintaa, waa maqli jirtay. Haddana abwaanku wuu iskaga soo noqday Turkigii, wuxuu tegey xaaji Jabuuti buu tegey. Jabuuti markuu tegay haddana wuxuu dalbaday, magaranaysa, inuu Hindiya u diro. Nafteeda ha kusoo quusto wadnahaas, amba wuu istaag marka lay qalo, amba waan ku caafimaade, Hindiya ii dir. Farmaajo $50,000, $50,000 buu Hindiya ku shubay haddana. Oo abwaankayga maanta beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda, weliba beesha Madhibaan, weliba beesha Somaliland ay yastay, ay takoortay, ay midgaan ku sheegtay, xitaa ay kasoo qaadi weyday, maxaa la dhahaaye, dhakhtar caafimaad u diri weyday, xitaa Hargeysa dhexdiisa ay ku daweyn weyday. Waa aya ninka annaga markaa sharaf noo leh? Waa aya ninka markaa annaga aan taageeranimo naga mudan? Waa aya ninka markaa annaga inaan ammaano naga mudan? Soomaaliya marka runta la isku sheego, dee ma cabsanaya aniga. Somaliland way joogaan faamiligayga, 18 qof oo aabahay dhalay iyo ubadkoodii baa jooga. Reerkayga halka hooyaday laba iga yar aniga, ha loo tago, hal xasuuqa aroorta. Laakiin aniga wuxuu runaan ka hadlaya. Aroorta intuu tago dee Musabici ha xidhxidho, laakiin anigu runtaan ku dhimanaya. Somaliland aab waxba kuuma yaalaan. Soomaali weyn inagu shub, ummaddaa Soomaaliyeed inagu shub. Runtaan kuu sheegaya, dulmigay shalay iyagu diideen ayaad inaga doonaysaa maanta inaan qaadanaabo, aan dulli ku qaadano, dulli ku noqono. Abwaan Baarlex wuxuu aaday Hindiya. Hindiya markuu aaday, dee gaalkii Hindiya sidii ninkii Turkishka yiri waxba kaama qaadaya iska noqo mu oranine. Wuxuu ku sameeyey, wuxuu yiri lacagta keen, waxaan ku qalayaa taariikhda bisha labaad walba, taariikhdu intaa markay tahay maalinta Jimcaha ah. Maalinta Jimcaha iyadoona la gaadhin, maalinta, sorry, maalinta Sabtidan ku qalaya. Sabtidii waxaa ka sogeysay Jimcihii. Jimcihii buu magaranaysaa naf baxay. Alla ya raxman raxmiin. Hadda waxaa magaranaysaa ayay lagu hayaa meydkiisa Hindiya, talaajad buu ku jiraa. Beri oo Sabti ah baa lasoo qaadayaa, Hargeysa laga soo dejinayaa, aas baa loo sameynaya insha Allah. Beelihiisa Gabooye oo intii ummadda kaleo Islaamka ah, amba jaari amba jiiraan ha noqoto, amba intii abwaannimo iyo Soomaalinimo ku taageersan ha noqoto, waa la aasaya. Laakiin dowladda Somaliland waxa ay maanta tacsi noo soo dirtay ma jirto. Abwaan Soomaaliyeed ayaa ah dee awal hore ninkii nolosha kugu ilaaway, ma geeridaadu ogaya mise geeridaadu ku xasuusanaya? Madaxweynihii Soomaaliya qarashkii lacagtiina siiyey uu yiri abwaankiina la dadaala, waa abwaan Soomaaliyeed. Isla markiiba wuxuu sameeyey, wuxuu soo diray tacsiiba usoo dira ummadda Soomaaliyeed, faamilkuu ka baxay abwaanka uu soo dira. Thank you baan leeyahay Farmaajo, guuleysaan ku leeyahay Farmaajo, horey socon ku leeyahay Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo inuu u sameeyo deg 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 deg. Waa baaq aan anigu soo jeediyey, beeshayda Madhibaanna aan u soo jeediyey, suldaamada beesha Madhibaan kasoo jeeda iyo salaadiinta beesha Madhibaan kasoo jeeda iyo odayaasha: deg deg ha uga tagaan Somaliland, deg deg Somaliland ha uga tagaan, federaalka Soomaali weyn ha raacaan. Wax yaalla male xeradan yar, wax yaalla male. Ayagiibaa isku mashquulshan, ayagiibaa iscunaya, ayagiibaa isku jeeda, ayagiibaa jeedaana, ayagiibaa sidana, ayagiibaa ciirana, ayagiibaa ceeryaana, ayagiibaa israqaya dadkan. Waxaan ka codsanayaa Suldaan Nadiif Sayr Jibriil oo ah aniga aabaha i dhalay oo suldaanka beesha Gabooye ah oo beesha Madhibaan u xilsaaran, aaba inaad ka guurtid Somaliland, inaad Somaliland ka guurtid, Soomaaliya isku shub. Amba Hawiye walaaladeen ha noqdaan, Maxamed Gargaartaan isku noqono, amba Daarood ree abto haynoo noqdo, islaantii aan kasoo jeednay Madhibaan kasoo jeednay dhashay hala dhaho, amba jaarnimo, amba muslimnimo, amba Soomaalinimo, ka guura wadanka. Waxyaala male, ka taganina leeyahay, ka taga, iskaga guura baa leeyahay. Maxamed Kaahin, maanta markaad wasiir noqotay, shalay markaad SNMT ku jirtay, waa adiga hudheelka aabahay wax ka cunayay.
Waa ninka Maxamed Kaahina leeyahay, wasiirka iminka ah Somaliland. Ma fahmaysaan? Shalay markaad SNMta ku jirtay, hudheelka Gowla Laala ku yaala waa adigii wax ka cunayay. Waa adiga hooyaday geelay qali jirtay. Geela hooyaday maaha naag ciyaar iyo dhaldheel maaha. Xamdi arkartadii aad adayga hooyaa igu dhashay. Hooyaday sida ragga geela baraysaa keligeed, keligeed abaayo Sacuudiga jira. Hooyaday sida ragga geela inta qoorta saa qabtay, xadh ku xidhay, sida ragga bartaa hooyaday geela ka baran jirtay. Geelle bay hooyaday ahayd. Hilib geel baa laigu soo koriyey. Aniga mahi dadka gaajiya silix kusoo koray. Marka runta inii sheego, geelle bay hooyaday ahaan jirtay sida geela, wallaahi sida ragga ayay geel hooyaday nin bay ka ahayd, nin bay ka ahayd aabbahay Sacuudigu joogin badan. Ma fahmaysaa? Waxa weeye gabadhii muqumada intay jarto subaga sidaa intay kugu shubto joogaga ku xambaarin jirtaa ay dhashay, saaxiib. Maantana waxa aad samaysay markaad wasiir noqotay, beelaha yaga ma dhibaan xaqoodii baa lugta saarta. Dee waa lagaaga tegaya. Waad shalay dulmigaad diiday, waa aad ka diiday Siyaad Barre. Dee annagana maanta Somaliland kama yeelayno. Haye, haye, block sar Jamaal Warsame. Jamaalow, car mar dambe wax soo qor, wir wir wax soo qor. Meeshan naag waxaa ka hadlaysa dhalad ah oo ma dhibaana, mana baqato naagtan. Aniga ubadkayga iyo waalidkayga, dadkayga Soomaaliya ma joogaa. Dhuuso, cid wax ka qaad karta ha biqlayso. Carar buu qofka saaweega Soomaali weyn. Wallaahi billahi, halkaana Soomaali Daarood bay nagaga imanaya, halkana Daarood, halkana maxaa la dhahaa Jabuutiyaan, halkana Farmaajo intuu watay. Wallahi xeer dhexda ku jirtaan saasay nili kala goosanaya. Haddaa reerkayga ciduustigeed gaarsiisaan. Cara wax soo qor, wallahi block baan ku saaraya. Imise sano Somaliland annaga ku dulman aamusana, imise sano Somaliland ku dhex dulmana? Ilaah baa nagu dhaariyey. Hargeysa waxa ay ka dhacday gabadh, gabadhaas waxay ahayd gabadh Gabooya Muuse ahayd, way ku dhimatay, waa teertiinkii nin ina yar Isaaqa oo weliba beeshan hadda madaxweynaha Somaliland u yahay ah kasoo jeeda ayaa dhagax bartaa wadnaha kaga dhuftay. Gabadhii way dhimata, dhagaxii baa u dhimata. Iska daa xaqeedii inay bixiyaane, meydkeedii ayaa waxaa lagu qaaday isku rogo. Hadda wallaahi inaanan been inii sheegin, isku rogaa meydkeedii lagu qaaday. Waxay dhaheen reerihii markaa dhibaatada u geystay, wadadii la marayay, dee xabaalaha loo marayay, midgaanta yaa lasoo marin wadada. Waxay gurteen dhagaxyo iyo sarwaray qaateen. Waa meyd gaadhi lagu sido, waa midgaan, waaba midgaan. Wuxuu ka ogyahay qof meydoo dhintay? Midgaanta yaa lasoo marin bay dhaheen. Haye, Hargeysa ka dhacda, mayla socota? Waxa weeye dulmi baa meesha yaalla. Waa inaa dulmigii laga hadlaa, dulmigii waa inaa laga hadlaa. Block baan ku saaray adigana, adna block iska tag. Midgaan baa tahay bay tiri. Dee adigaba waxaa tahay. Aniga markaan midgaan ugu sheegsid adigoo Isaaqa, anaa midgaan ah, soo maa? Okay, waan qaatay midgaannimada. Waa afar xarafaad adigu ii bixisay, lix xaraf weeyaan weliba aad adigu ii bixisay. Dee anuu uma duloobayaa lixda xaraf. Waxaan ahay waan is ogaha, lixda xaraf uma duloobayo. Laakiin adigu waxaa tahay waa la ogyahay, idoor baad adba tahay, idoor, idoor. Ma fahmaysaa? Waxa weeye calaa kulli xaal, runta marka laysku sheego, lasoo fadhiista meesha, amba ka xanaaqan baa ka xanaaqina. Midgaan na midgaan anaa ku faana. Midgaan FIFA soo wada qora, midgaan, midgaan, midgaan soo wada qora. Midgaan muxuu yahay? Waa erey adiga aad samayseen. Aniga midgaan waxaan u aqaanaa qof xooggiisa maalaya oo magaranaysa nadiif ah, oon waxba dilin, oon waxba dhicin, oon waxba kufsan, oo Ilaahay ummadiisa ka ammaan hela, oo aqli iyo aqoon leh. Ayaan ciidan waxaa libisad baa hilib la siiyey. Markaas hilibkii gaari weyda, gerig gerig meel sare laga sura. Markii hilibkii gaari weyda, gaari weyda, saa intay ogtay tiri, uf, iskaga dhaqaaqo. Markaasa markaad codkornimadeedii soo gaari weyday halgankaygaad leedahay midgaan fataal. Ana nooga bax beejka baastaradii ay. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Share gareeya. Ilaah bay nagu dhaariyay intay daawanaysa, bal share ku dhufo. Ma lacag bay kugu fadhidaa? Dhili sii gaadhsii. Waxaan doonayaa saddex maado inay gaadho: Muuse Bixi inay gaadho, Farmaajo inay gaadho, Maxamed Kaahin inay gaadho, Khayrina inay gaadho. Maxamed Kaahin iyo maxaa la dhahaaye Farmaajo, ninkan laleeyahay Muuse Bixi. Waxaan leeyahay doon doon baan leeyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo ninka Khayrina leeyahay guulaystaan leeyahay. Ninkii aniga wax iga qabta arya, ninkii aniga wax iga qabtaa wax ii ah, ninkii maalintan baahanay iyo dhinac istaagaa wax ii ah. Abwaan Baarleexo dhibaataysan ninkii ka qaaday, Hindiya geeyey, Turkishka geeyey, usoo tacsiyadeeyey. Haddana waxaan leeyahay narar narar, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya. Khaatuma markan gaadho ciidan ha iisoo dira Farmaajo. Reerkayga waan rarayaa, soo bartaa ma joogno. Somaliland ka guur baan ku leeyahay. Suldaan Nadiif Sayr Jibriil, may maqlaysaa? Guur, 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 guur. Amba jabhad samayso. Galooley iyo Daarasalaam waa dhul deegaan ma dhibaan. Samayso jabhad. Jabhadday shalay iyagu samaysteen SNM hayd samayso adigana. Cidkayoor Cid kariyeer ma ahayd, ma karaye samayso adiguba iyo shiish wanaag iyo kaashiish wanaagsan. Adeer, dulmigii shalay iyagu diideen adig maanta ha qaadan. Ma qaadan kartid dulmigii shalay iyagu diideen, maanta ha qaadanin. Xaqdaraa taale Somaliland. Ninkii wasiirka haa dhintay, dhakhtarka haa dhintay, wasiirka caafimaadka Doctor Who, nin wuxuu ahaa beelaha Gabayo kasoo joogo, beesha Madhibaan kasoo jeeda. Nin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dadka walwaalan oo dhan, Isaaqa walwaalan markay wawaashaan daweeyu ahaa. Dhakhtarka weyne Hargeysa waa caan, ninkii haysta buu ahaa. Hu waxaa la dhahaa hu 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 waa waxaa waalan. Dhakhtarkii waalida ayuu ahaa, ninkii daweynaya buu ahaa. Wuu dhintay hadda, 2 wiig buu aasan yahay. Iska daa inay wax u taraan amba inay tacsiyadeeyaan. Waa nin dowladdii ka tirsan, dadkii weliba dhakhaatiirkiina hayste, dowladdii meel kasta kaga tirsane, inay tacsiyadeeyaan iska daayo, ambalaastii lagu qaadiyay kala qashaafeen. Waay dee waa nin Madhibaana, dee cunsurnimo soo maa Somaliland. Markaa dowlad maxay ku tahay? Waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan Somaliland, maamul goboleed weeyaan, waa maamul goboleed. Wasiiradoodo dhan iyo ragga madaxdoo dhan Xamar bay wada joogaan, wax ku cunaan, gebigooda Xamar bay wada taagan yihiin. Xilligii Soomaaliya ninkii Cali Samatar bay qabsanayeen, Maraykan ku dacweeyeen. Imse Isaaq ahaa oo xasuuqa Somaliland ku jiray oo sargaal iyaguba ahaa, ayaguba u qabsan waayeen. Maxay kan miskiinka u qabsanaya? War maadira run hasku sheegno, maanta laga bilaabo Isaaq anigu iyo dowladdiisa ma ogoli. Now Isaaq oo dhan ma wada xume FIFA, laakiin labada ninoo iminka xilka haya waa ninka wasiirka ah Maxamed Kaahin iyo ninka laleeyahay Muuse Bixi. Cirka u booda wallahi, habeen kasta xaggaasaan leefka inii soo fadhiisanaya. Jeere salaadiintayda Somaliland joogto, beeshayda Madhibaan ay ka guurtana ma deynayo. Aabbo, waan kugu soo celcelinayaa kow iyo kow jeer, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil, waxaa tahay nin Madhibaan ah, ka guur dhulka Madhibaan. Dhulkiisu waa dhul Daarood, run baan kuu sheega. War FIFA Mareexaan soo qoranayo. Madaxweynihii hore Soomaaliyana nin wuxuu ahaa geesiya, Allah yaa raxmaan raxmiin, Allah u naxariisto, ninkii Siyaad Barre. Waa kii beelaha Gabayo kor u qaado. Qofkii midgaan sheega, midgaan car car, qofkii midgaan dhahaasaa xabaal loogu ridayay, tala qaada jeel lagu ridayay. Tanna FIFA baan leeyahay. FIFA waa ka abwaankii beelaha Soomaaliyeed intuu qaaday daweeyey, oo dee Ilaahay baa tiisi ka dhigay, lacag dul dhigay $50,000. Anoo Xamdi haba caddaynaya. Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Waxyaabaha aniga igubaya amba waxyaabahan ka hadla waa waxyaabahaas. Uma adkaysan karayo dadkaygiioo dhibaataysan, haddana FIFAda Isaaq laga daba leeyahay, FIFA Somaliland. Aniga aabahay caawa laga bilaabo waan kasoo horjeeda. Hadda ani aabahay waxaa leeyahay, aaba, guur, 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 dhul Daarood iyo dhul Hawiye noo guursay. Xamar inagee, aar Xamar igeeya, Hawiyowna soo dhaweeya, war Daaroodowna soo dhaweeya. Calaa kulli xaal, ma fahmaysaa? Waxaa weeye maanta annaga Isaaq intaasoo sanana soo degnay, maanta 30kii aniga inay wax ii dheeriyin mooyaan waxba igama dhino. Ma fahmaysaan? Dee lamaa maanta iyo maanta dhashana beeshayda Madhibaan kursi keliya oo wasiira ma arko, xildhibaan keliya ma arko, agaasimo ma arko, madaxweyne ku-xigeen ma arko. Dadkiiyo wada tacliin ah soo baxan saasay u cunayaan. Barkhad waad aragteen, ninka Barkhad waad aragteen, guddoomiyaha xusbiga ka ah. Markuu ninkii codkara lamid imisay taqreen, imisay koodkood u yeeleen, imisay burbuureen. Ma ogolon qofkii codkaro soo baxa. Marka anigu waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, inagu kala kaxeeya. Somaliland ha laga guuro. Wixii la xasuuqaya ha la xasuuqo, wixii la dilayana ha la dilo. Ka guur baan leeyahay Suldaan Nadiif Sayr Jibriil. Waxaana bartan baaq mar labaad mar saddexaad ku jeedinaya madaxweynaha Farmaajo dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, Suldaan Nadiif Sayr Jibriil, anigu waa aabahay, anaaba maanta laga bilaabo aabahay anaaba mas-uul ka noqonayo kuu soo diraye. Madaxweyne, aabaha iyo kooxdii hogaaminaya beeshiisa Madhibaan iyo aqbal. Khalaas, way isku dhamaata. Madaxweynahaas ha aqbalo, way guurayaa, wuu tegayaa, ha la aqbalo insha Allah. Waa mahadsantihiin. In badan baan ku raadinaya, adigu sug balo ku saaray fataaliyo tag. Marka calaa kulli xaal, reer Xamar hana soo dhaweeyaan, Soomaali weyn hana soo dhaweyso. Beelo waxaanu nahay Soomaaliyeed. Soomaalinimada horey haddaan u dulannay, jabhaddii, ma garanaysayay, uu ninkaa kale hogaaminayay, annaga aan Somaliland raacnan lahayn, xaqdurir ahayn, laakiin maanta dulmina lagu hayo, waan diidnay dulmigii shalay Isaaq diiday. Maanta annagana waan diidnay, qaadan mayno, waanan guuraynaa. Waadan arki doontaa baabuur saa sankas kusii wada haysa sanka oo Daarood u gashay, dhul Daarood gashay, waad arki doontaa. Amba Jigjiga amba usoo guur, amba u guur Khaatimo, amba Puntlandta hore u guur, amba Gaalkacyo nagee. Gaalkacyagaa iskale, Gaalkacyo inagaa iskale, Gaalkacyada way nagee insha Allah. Waa mahadsantihiin, bye bye. Jannada inoo ballana insha Allah. Share garee, Ilahay baan kugu dhaariyay haddaad igu raacsantay waxaan ka hadlaya, share garee. Asalaamu calaykum.